Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan ku soo qaadi doona haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo mar kale iclaamiyey dagaal cusub oo rogaal celis ah kadib jabkii ciidankii Jubbaland ku gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland oo qaaday tallaabo cusub kadib markii Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ka socanayo gobolka Gedo iska beri yeeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii macluumaadka ugu dambeeyey, maxay tahay tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday iyo qorshaha rogaal celinta ee Jubbaland ay damacsan tahay ee ku wajahan magaalooyinka gobolka Gedo ee gacanta Jubbaland ka maqan. Xogo xasaasi oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, halkee ayay ku sugan yihiin ciidankii Jubbaland ee laga saaray magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Warar iyo xogo xasaasi oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii Jubbaland oo hadda la la'yahay rag iyo ruuxba halkii ay jaan iyo cirib ay dhigeen, macluumaadkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Ciidankii uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Jubbaland ee horaan duulaanka kusoo qaaday magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo, islamarkaasina laga saaray iyaga oo qoryahoodii watana ka baxay magaalada. Maxaa ka jira iyagoo shibli ah inay hadda ay joogaan gudaha dalka Kenya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan dagaalka Masar iyo Itoobiya ee gobolka Gedo iyo Addis Ababa oo qaaday saddex tallaabo oo waaweyn. Haddaba maxaa ka mid ah tallaabooyinka ee qaaday xukuumadda Addis Ababa iyo dagaalka labadan dowladood ee waaweyn ee gobolka Gedo muxuu salka ku hayaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adiga oo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horeysiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe uu war la yaab la ka soo saaray duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Haddaba war-saxaafadeed caawa ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa si adag looga hadlay sheegashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay beri ka tahay dagaalka gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kaleetana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe war-saxaafadeedkiisa uu ku bilaabay eedo culus oo ku aadan in colaadaha gobolka Gedo ka taagan ay mas-uul ay ka tahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh oo uu eedeysan ugu yeeray Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Jubbaland ayaa diiday in Xasan Sheekh uu iska fogeeyo colaada gobolka Gedo inuu ku lug leeyahay, taasi yeelkeedana inuu dush u saaro beesha Mareexaan oo iyada uun inay heshiisa uu soo jeediyey ama dadka reer Jubbaland inay u dhexeyso haddii ay noqon lahayd xukuumaddiisa ama siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee dowladdiisa ku jira inay colaada Gedo ay mas-uul ka yihiin, taasi oo madaxweynuhu isaga baryeelayay. Haddaba qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey oo ay qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaasina amarka inuu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna fuliyey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hadda ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Warkaana wuxuu meesha ka saarayaa warkii Villa Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay aanu idinkula wadaagnay barnaamij wareedyadeena hore oo uu Xasan Sheekh uu ku sheegayo in dagaalka gobolka Gedo uusan isaga mas-uulka ahayn. Jubbaland sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay ka hortegayso iskuday kasta oo ay sheegtay in lagu duminayo maamulkeeda, waxaana mas-uuliyadda wixii ka dhasha ay sheegtay inay markaasi qaadayso dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaana meeshaas ku sheegay inuu hadda diyaar u yahay inuu difaaco jiritaanka Jubbaland, qaadayana dagaalo cusub. Marka dagaal cusub ayuu halkan ku iclaaminayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu leeyahay dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay inay xaqiijiso ka go'naanshaheeda ah inay si buuxda uga hortegayso iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo dowladda Jubbaland iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo hadafka ugu weyn ee eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kale oo caawa ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Haddaba Jubbaland ayaa dhinaca kaleeto waxay ka hadashay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin askartii kaga dagaalamay magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Mar labaad ayayna tacsi u dirtay ehelada dadkaas, waxaana fariintan tiro laba jeer ah ee madaxtooyada Jubbaland ay soo saareyso ayaa lagu macneeyey inay tahay in Jubbaland ay muujinayso siday mar kale diyaar ugu tahay soo laba kacleen. Waxaana hadda laga baqdin qabaa inay Jubbaland ay kusoo rogaal celiso gobolka Gedo, gaar ahaan meelihii laga saaray oo magaalada Buulaxaawo ay ka mid tahay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa wejigabixii ugu xooganaa kala kulmay dagaalka Buulaxaawo, waxaana la fahamsan yahay in dagaalkan Axmed Madoobe uu si weyn ugu jabay kadib markii ciidankiisa tiro laba jeer ah ay ka gudbeen xuduudda. Haddaba isku soo wada duub, war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa uu u egyahay war-saxaafadeed isla sidan oo kale ah oo ay Jubbaland ay soo saartay saakay, waxaana labada war-saxaafadeed ay ka sameyn yihiin in Xasan Sheekh iyo Janan lagu yeerayo eedeysanayaal mas-uul ka ah dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, dhinaca kaleetana lagu sheegayo in wax walba oo ka dhaca gobolka Gedo ay mas-uul ay ka tahay dowladda federaalka. Dhinaca kale, halkee ayay ku sugan yihiin ciidankii Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada Buulaxaabo? Siday ku waramayaan wararka ka imaanayo ee magaalada Mandheera, waxaa la soo sheegayaa in ciidankii Jubbaland ee ka baxay magaalada Mandheera in iyaga oo hubka lagala wareegay, aan idhaahday Buulaxaabo ka baxay, in iyaga oo hubka lagala wareegay ay hadda ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera. Tallaabadan ayaa waxaa qaaday dowladda waddanka Kenya, ciidankan ayaana hubka dhigis ay ku sameysay sidaynu kasoo xignay saraakiil xuquuqaal ah. Arrintan ayaa dhalisay caro dowladda federaalka ah, waxaana dowladda waddanka Kenya lagu wargeliyey haddii hubka ay ka qaadatay ciidankii Jubbaland ee xuduudda galay inay hubkaasi iska soo wareejiso, maadaama hub dowlad Soomaaliyeed ee leedahay ay yihiin, ayna ka mid yihiin gaadiidka ay wataan ciidanka Jubbaland oo ay ku buufsan tahay calaamadda booliiska ee dowladda Soomaaliyeed. Haddaba wasiir Janan ayaa arrintaasi horaan ka hadlay, waxaana uu sheegay dowladdii waddanka Kenya inay iska soo wareejiso hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee gacanta ku dhigtay, maadaama hadda ciidanka iyaga oo shibil ah ama shacab ah ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera, hubkii iyo gaadiidkii dagaalna ee dowladda waddanka Kenya ay kala wareegtay. Tani waxay timaaday kadib dagaal maalmo socday oo lagaga itaal ronaaday ciidanka Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe iyo dowladda waddanka Kenya ayaa xoguhu iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan inay ka gorgortamayaan haddii hubka dowladda dhexe lagu wareejinayo iyo haddii ciidanka lagu wareejinayo iyo duulaan kale haddii mar kale lasoo abaabulayo oo gudaha waddanka Kenya. Laakiin dowladda waddanka Kenya ayaa diidan mar kale inay ciidanka Jubbaland ee duulaan ay ka qaadaan gudaha dalkeeda oo ay u aragto inay saameyn karto xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyo. Tiro laba jeer ah ayaa loo badbaadiyey Axmed Madoobe ciidankiisa kadib markii xuduudda ay kasoo gudbeen. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas xaalka ee ciidanka Axmed Madoobe ee xuduudda kale laga deerinayo, aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa noo soo qabanayaa. Warbixintaa soo socota waxaanu ku eegeynaa dagaalka Itoobiya iyo Masar ee gobolka Gedo. Haddaba maxaanu kala socnaa arrintan? Xifaaltan siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa ka dilaacay gudaha Soomaaliya, isagoo isku bedelay dagaal wakiilnimo oo halis ah, kana dhigaya gobolka istaraatiijiga ah ee Gedo goob cusub oo uu ka qarxo khilaafka faca weyn ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba loolankan oo salkiisa uu yahay ismaandhaafka ee la xiriira webiga Niil ayaa hadda loo arkaa inuu saameyn karo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iyada oo colaadaasina laga dareemayo gobolka. Haddaba xudunta xiisadda sii kordhayso ayaa ah eedeemo sheegaya in Qaahiro ay ka faa'iideysanayso heshiis amni oo ay la gashay Muqdisho si ay furan cusub oo ay uga furato meel ay u muuqan karto xukuumadda Addis Ababa, taasi oo si toosa caqabad ugu noqonayso saameynta Itoobiya ee gobolka oo ay u aragto deerka dambe ee istaraatiijiyadeed ama danaha istaraatiijiyadeed ee Itoobiya inay halis ay ku tahay qorshayaasha Masar ay kusoo gaarayso gobolka Gedo. Taasi beddelkeeda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay wado dhaqdhaqaaqyo military oo gardaro ah oo gudaha xuduudda Soomaaliya, iyadoo ujeedaduna ay tahay inay meesha ka saarto waxa ay u aragto khatar soo ifbaxayso oo u imaan karta oo ah in ciidamo Masaariya la geen doono gobolka Gedo. Haddaba loolanka u dhexeeya labadan qubadood ee Afrika ma ahan mid cusub. In ka badan tobannaan sano ayay Masar iyo Itoobiya waxay ka dhex taagan ismariwaa diblomaasiyadeed oo ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil, laakiin hadda in labada wadanba ay qudareynayaan inay isku tijaabiyaan awoodooda gudaha Soomaaliya ayaa loo arkaa halis weyn oo ay khubarada amnigu ay kasii digayaan. Dowladda waddanka Masar ayaa aada u raadinaysa in ciidamadeeda la geeyo xuduudda, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo dhinaca kaleetana ay suuragal ay noqon karto in halkaas haddii ay ciidan gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari Masar ay geyso inay sababi karto colaad halkaasi ka qarxda. Saraakiil Itoobiyana oo horaan tagay magaalada Dolow ayaa ku dooday in ay sababta ay usoo farageliyeen arrimaha khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka, isla markaasina garabka Jubbaland inay ula safteen, inay tahay In Soomaaliya ay ka fekerayso in gobolka Gedo ay keento ciidamo Masaari ah, taasi oo khatar ku ah amniga qaranka Itoobiya. Haddaba marka waxaa la leeyahay labadan qubadood waxa ay hadda si weyn ay ugu loolamayaan gobolka istaraatiijiga ee Gado, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna ay dab ku ciyaareyso siday khubarada amnigu ay qabaan. Haddaba isku soo wada dube, saasaanta colaadda labadan dhinac iyo sidoo kale qorshayaasha iska soo horjeedo ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo, iyada oo dowladda Itoobiya ay saasaan ay wado ciidankeedu ay soo buux dhaafiyeen gobolka Gedo. Dhinaca kaleetana Masar ayaa lagu arkayaa qalabkeeda military oo la geeyey magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ciidanka qaranka Soomaaliya adeegsanayaan, taasi oo shakiga sii xoojinayso. Aragtidaad ku aadan hoos nugu reeb. Qaybtan waa naga nabadgelyo.